Kulanti haboon idilhaantiiba saaxiibayaal daawadaal meel kastoo aad joogtaan iyo si walba waad noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu diiradda ku saari doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana si rasmiya uga socda qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka. Inta socda barnaamijkeenan gaarka ah waxayna diiradda ku saari doonaa weji farqiga u dhexeeya wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo deegaano badan loogu xoreeyay, kaas oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka uu qaatay hubkooda kana dhidhiyey ficilada guracan ee kooxda argagixisadu ay kula dhaqmayeen shacbiga Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ay haysteen gacan ku-haynta deegaano badan oo ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka, iyo wejiga labaad oo iminka si toosa uga socda qaybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka, kuna dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas waxayna ku wareysan doonaa Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan. Ayaan ka wareysan doonaa dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, wejigii hore iyo wejiga labaad oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan gobolada kala duwan ee dalka deegaanada farakutiriska ay kooxda kuga dhuumaaleysanayaan in dhowaan laga soo afjiri doono. Barnaamijka intuu socda anigoo qaaladheeda la socodsiinaya, dhanka kaamirada waxaa intuu socda barnaamijka iga qaabanaya saaxiibkay Axmed Mukhtaar, oo mar kale ee barnaamijka gaarka aynu diiradda ku saaranay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Daawasho wacan. Mudane xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkan ayna kaga hadlayno dagaalka ka dhanka argagixisada oo dhowaan iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wejiga labaad ee ka bilowday gobolada kala duwan ee dalka, si gaar ah gobolka Galgaduud. Iyo waxaan kaa wareysan doonaa aragtida ku aadan farqiga u dhexeeya dagaalkii wejigii koowaad oo deegaano badan kooxda looga xoreeyey iyo wejiga labaad oo mar labaad madaxweynuhu ku dhawaaqay iminkana ka bilowday. Haddii aan ku horeyno, aragtidaada guud maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaalid Ilkaas, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waa mahadsan tahay. Waana ku dhawahay SNTV. Fursadda aad i siisay waa aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadka waan iska xignaa aniga adiga, wariye reer Hiiraana oo muddo dheer aan wada shaqeynay oo aan soo wada joognay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo halgankii 2014-kii Shabaab looga xoreynayay Buuloburti iyo deegaanadaas iyo Beledweyne inta udhexayso ood qayb ka ahayd, waan xasuustaa. Waa ku mahadsantaha fursadda aad i siisay. Arrinta aad i weydiisay ee ah dib u xoreynta wejiga koowaad iyo wejiga labaad, horta hal arrin biyo kama dhibcaan waaye, lagamana gorgortamayo. Shaqsigii Soomaali ah su-aal geliyo ama maxaa la yidhahdaa rabo inuu xagal daaciyo, dee Soomaali maaha oo Islaam maaha. Maadaama maxaa la yidhahdaa dagaal lagu qaaday Shabaab, shakhs kastoo Soomaaliya inuu qayb ka noqdo waa khasab, waana waajib diini ah iyo mid maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo ah intaba. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ka shaqeynaynaa insha Allah. Dee farqiga u dhexeeyo labada weji aad sheegtay waxa weeye farqiga u dhexeeyo.
Maxaa ka mid ah?
Waxa u dhexeeyo wejigii hore ee Shabaab lagula diriiray dadka deegaanka kacdoon ka yimid oo sii xoogeys ka bilowday, sii xoogeystay, ciidamadiina maaragtay ay ku khasbanaadeen in maxaa la yidhahdaa cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka ayay garab ku siiyeen dadkii shacabka ahaa deegaanada.
Ku bilaabnay waa kacdoon bulsho.
Waa kacdoon bulsho oo dowladdu garab siisay. Kacdoonkaasoo kale xilli soo ahaa, laakiin xooggiisu wuxuu dhacay 2022-kii ayuu dhacay xooggiisi, waana deegaano badanna waa looga xoreeyey, dhiig badan waa ku daatay, hanti badan waa ku burburtay, rag badan waa ku naafoobeen. Waxaan markhaati ka ahay adiga laftaada inaad dhowr jeer ku dhaawacantay inta aad furinta joogtay. Marka dagaalkaas wuxuu lahaa dagaal yidadiilo leh, damiir Soomaalinimo iyo mid islaamnimo ku salaysan ahayd in la garab istaago, waana la garab istaagay, dowladdu waa garab istaagtay, inkastoo ay ahayd inuunan kaas habac ku imaanin, haba yaraatee fursad inaan la siinin Shabaab ay ka neefsadaan ayaan aad u jeclaa, mase dhicin. Dee dowladnimada wax la arkayo waxaan la arkayn inaa kasii badan oo cillado ah ama culaysyo ah oo aadan dareemayn maanta, qof kastoo shacabana uu iska dhigi karo maxay ku dhacday, laakiin Qofka ku jiro ceelka ayaa xogta saxda og, kursiga ninka ku fadhiya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa og. Laakiin inta aan ogahay, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal lagu guuleystay oo xooggiisana uu ka kacay Hiiraan. Marka iyo Mudug iyo Galgaduud xooggiisa qayb ka mid a. Marka hadda waxaad moodaa wejigii labaad in aada loo dardargelinayo. Madaxweynihii qaranka aaday, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii iyo xildhibaano qaran intaba ay aadeen. Rajadana waxaan ka qabnaa in Shabaab lagu soo afjari doono Galguduud, ciidan ku jiro oo Shabaab meesha go'doon ku ah, xogta aan hayno, kadibna loo soo jihaysan doono inta hartay oo Hiiraan galbeedkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan gebi ahaanba. Marka dagaalkan dagaal iyo diilo leh oo shakhsi kastoo Soomaaliya ay tahay, sida uu madaxweynaha sheegay, wuxuu yidhi ka qayb qaado dagaal, uga qayb qaado dhaqaale, uga qayb qaado haddaadan karin ya af uga qayb qaado oo tweet iyo, maxaa la yidhahdaa, Facebook iyo media ku dagaalan. Wixii intaas haddaadan karin, warniyo shartaada naga reebo oo maaragtay hadal xun ya oo qoladaas wax yaroo axsaana u samaynayo ha ku dhawaaqin. Dabcan waa soo dhaweynayaa. Dee bini aadam sheegasho ma dhaafo, maadaama deegaanada qaybo ka mid a oo deegaanadan ka soo jeeda ay ka mid tahay Hiiraan, qayb ka mid a waa xor ma ah, Shabaab baa haysto, degan, saldhigtay, ku ilmo dhalay, ya strongholdkiisa ah uu noqday. Oon aad u jeclaa in maaragtay marna uu magacaabo, xataa uu ku dhawaaqo, yidhaahdo war deegaanadaasna waa maaragtay waan usoo jeesanaynaa. Laakiin Hiiraan waa xor gebigeed ba uu yiri, Hirshabeelle waa wada xor, maxaa la yidhahdaa, Galmudugna waa xor. Galmudug ha la xoreeyo, waa dhammaystiri rabaan. Hiiraan waa sax, maxaa la yidhahdaa, halgan badanaa, dhiig badanaa ku daatay, waa sheegay, qabiil baa abaabule. Ya inta dhammaan in la dhammaystiraan rabaa oo inta webiga dhinacyadiisa ah waan ognahay Shabaab way ku jiraan. Dee ciidanka Soomaaliyeed maaragtay ka qayb qaadan lahaa hala keeno Hiiraan galbeedkeeda.
Waayahay, rajada kuu muuqato wejiga labaad maxay tahay?
Rajo aada u weyn ay ii muuqato. Dee kolley qof cadow ah oo dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dadnimadaadaba banaysta iyo cirdigaaga, qofka dhagax ku tuura axsaanu ku galay, iska daa xabad nin ku dhuftee. Ya ninka dhagax ku tuuro oo yidhaahdo alla ku qaad, ya Shabaaboo dhimo, ninka yidhaahdo waxbuu na taray. Inkastoo Soomaali ana maaragtay arrintaas waa rumaysan yahay, aadaana maaragtay arrintaas wax Ilaahay abuurtoo kala daadsanaan oo Soomaali ay ka qabto ma jirto.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo howlgallada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku kala ahaa jireen ay kula dagaalami jireen argagixisada iyo kan maanta ay u midaysan yihiin dadkii deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya, markaad fiiriso farqi ahaan maxaa u dhexeeya labada howlgal?
Labada howlgal waxay ku kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin dabcan.
Mid ciidamada ku kala ahaayeen iyo mid maanta isku garab taagan yihiin.
Way saxan tahay oo maxaa leedahay hadda shacabkii, anigu waxaan qabaa shacabkii weli sidii bay u taagan yihiin oo xoolahoodii iyo deegaanadoodii inay nabad ku dhaqdaan, beerahoodana nabad ku fashaan, ya iyagoo nabadna kusoo toosaan, nabadna maaragtay deegaankooda ay ku joogaan ay u baahan yihiin. Ciidamada Soomaaliyeed militariga oo nooc walba ay leeyihiin oo tababar kasta ha qabaane iyo dowlad kasta soo tababartee, ciidan Soomaaliyeed waa deegaankoodii inay xoreeyaan, dalkoodii inay xoreeyaan, waa waajibaadka ugu horeeya ee loo dhaariyo ninka Soomaaliga ah ee askariga ah. Marka kala duwanaanshaha waxa weeye spiritka saxda ah iyo moralka saxda ah waxa weeye inuu ninka deegaanka ah, ama baadiye ha ahaado ama beled ha jooge, inuu furo u yahay dib u xoreynta, ayna tahay dowladda inay dhiirigeliyaan oo aanay dhagaha ka qabsanin dadka deegaanka ka soo jeeda. Dhiirigelinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin la tashi, inaan la ignore garaynin oo la garab marin dadkii deegaanka ka soo jeeday.
Tilmaamahay wax ku leeyihiin, taladay wax ku leeyihiin, dhaqaalaha iyo soo dhoweynta ciidankay wax ku leeyihiin. Sidoo kale way hubaysan yihiin oo xabadda way ridi karaan.
Marka doorka shacabku qaateen?
Doorka shacabka door aan caadi ahayn oo maaragtay dhiirigelin leh, ammaan leh. Sida uu madaxweynaha xalay xafladda Galmudug ka dhawaajiyey, waxa weeye abaalmarintaas ciddii ka hari lahayd ha noqonin shakhsi kastoo Soomaali ah uu lahaa. Marka dad hadda rabin inay ka haraan, haddana danta ay ku kaliftay inaanay maaragtay weli xabad ridin way jiraan. Marka madaxweynaha waxaan baaq u diraya isagana iyo madaxda kale ee dalka inay dhiirigeliyaan arrimahaas. Qabaa'ilada u baahan in garab la siiyo oo deegaanadooda garab lagu siiyo oo military loo geeyo. Wax badanaan codsannay. Ciidamada deegaano ay ka caagan yihiin baa jira militariga Soomaaliyeed, way ka caagan yihiin oo aanan marna hal urur la geynin. Waana u baahannahay in ciidankaas meesha la geeyo, maadaama ciidanku ciidan Soomaaliyeed yahay, deegaanka dhiigooda ku daadanaya deegaan Soomaaliyeed uu yahay, dhulkan aan u hadlayana uu ka mid yahay dhulka Soomaaliyeed.
Si Argagixisada looga sifeeyo.
Dabcan ma jiri karo shaksi dhinacna, maxaa la yidhaahdaa, ka ahaan karo, ka fiyoobaan kara, dhinacna ka xanuunsan kara ma jiro. Marka deegaanka waa deegaan isku mid ah, isku xiran, bari iyo qoraxsin, waqooyi iyo koonfur, waa isku deegaan, waa isku dadkii, tacabkii iyo isugudubkii iyo dhaqaalihii kobiciisii intaba waa in laga wada qayb qaato. Taasna waxay ku dhici kartaa in la helo deegaan xora. Rajadu aad bay u weyn tahay. Gulufkaana aan rajaynayo in maaragtay aan lagu khasaaraynin, lagu guuleysan doono si sharaf leh oo gobonimo leh oo soomaalinimo leh in lagu guuleysan doono. Shabaabna soo afjaradiisii inuu halkan noqon doonaan aad ugu rajo weynahay insha Allah. Annaguna ciidamada ka soo noqday Galmudug ka soo noqon doono eriyada loo xaydxaydanayo oo madaxweynaha uu sheegay ayaan rajaynayaa inaan annagana usii xaydxaydan doono oon wax ka xoreyn doono insha Allah.
Farqiga u dhexeeya marka xilligii ciidamada qalabka sida dagaalkan ay ku kali ahaayeen iyo maanta oo ay si buuxda dadkii deegaanka taageero iyo garab ciidan bay ugu heleen, maxaa farqiga u dhexeeya?
Khaalid, waa saxan tahay, waa farqiga wuu iska muuqdaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa war helaa tala helo. Cadowga waxaa xogtiisa iyo xuuraankiisa iyo siduu u nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo meeshuu canshuur ka qaadi jiray iyo dariiqa uu mari kara waxaa og dadka deegaanka oo shacabka ah, oo ama beer ha jooga ama bar ha ilaaliye ama buur ha saarnaado intaba. Shacabka la'aantiisna ciidanka Soomaaliyeed dabcan way xoreynayaan, laakiin way u baahan yihiin dadka deegaanka inay isticmaalaan, la shaqeeyaan, garabka ku qabtaan, si walbaanay uga maarmaynin anigu sida aan rumaysan. Marka waxay fududaynaysaa degdeg in loo xoreeyo. Wada shaqaynta shacabka deegaanka iyo ciidamada wada shaqayntooda waxay fududaynaysaa in si dhaqso ah looga guuleysto.
Marka guulaha La isdhihi karaa dadka deegaanka.
Su-aal kama taagna arrintaas. Aad bay maaragtay u tahay in guulaha ay u yihiin saldhig dadka deegaanka.
Markaad fiiriso xilligan awoodda argagixisada, maxaa lagu micnayn karaa?
Awoodda argagixisada waa awood daciif ah oo aada u liidato oo gagabasho ku jirto. Anigu waxaan xogogaal u ahay dowladdii horena waan ka mid ahaa, haddana waan maaragtay waxaan ka mid ahay golaha shacabka, xildhibaanada ka midka ah ee labada term lasoo doortay. Waxaan ogahay Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa dalka way kusii saaqayeen. Kansarka maaragtay waa inuu fidaa oo maalinba maaragtay haddaan la cure garayn oon laga hortegin, wuxuu ku fiday shacabka, wuxuu ku fiday meel walba oo shakhsi kastoo Soomaali ah oo oxygen ka qaadan lahaa ay degeen. Dhaqaalihii bay degeen, ilihii dhaqaalaha, canshuurihii bay maaragtay xoog ku yeesheen. Dee lacagtaas canshuurta shacabka Soomaaliyeed ay qaadayaan laga qaadayana waa midda nagula diriraya, ayaga lagu leynayo oo militariga lagu leynayo oo gurigaaga lagu baabi'inayo qof kastoo Soomaali ah. Marka waxaan uga digayaa canshuurtan inaan la siinin qoladan, way sii dabargo'aysaa. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ay ku cadaadiyeen canshuuraha bixiya, kala baxsaday dalka ka tegay, siri inta laga xoreynayo waa ka maqnaanaya dalka. Marka waxaan leeyahay canshuurtii lagaa qaadaya walaalow U soo dir ciidanka deegaanka ee bixinayo dhiigooda. Adiga intaas ku kaab, waana mahadsantii.
Waaya, maxay tahay marka fariinta aad u diraysid dadka Soomaaliyeed ee weli ku harsan deegaanada argixisadu ay ku nool yihiin?
Anigaa ka mid ah reer Hiiraanaan nahay. Qayb ka mid ah waa shabaabkaa degan. Qaybtaa shabaabku degan yahay inaan hormuud ka noqdo, anaa iska bilaabayo dagaalka inaan qaadno waan rabnaa. Dee meelaan military lahayn ya waagii shabaab dee maxaa la yidhahdaa aan dantu inagu kalifta. Hadda reero waxaa jiro xawaadlaha ka hor jajaala dagaalama, waad ogta. Dee shabaab meelahaas maxaa la yidhaahdaa, kadibna xooggiisa wuxuu ka bilowday markii dambena Hiiraanka qaybta bari. Laakiin deegaana waxaa jira weli shabaabka ay degan yihiin oo aan rajaynayo in military Soomaaliyeed la geeyo si dagaalkaas annagana qayb aan uga noqono. Macawisley waa diyaar, waa hubeysan yihiin. Keliya in culayska ciidamada lasoo saaro meesha si aan ku hogaamino insha Allah. Marka shaksi kastoo Soomaali ah, hadduu mas-uul yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ganacsade yahay, de qof weliba waajibaa ka saaran, waajibaadkaa kala sarreeya. Marka annaga indhihaa nahayo deegaanka ka soo jeedno inuu shabaab haysto oo beeraheena aan tacban laanahay oo xoolihii maaragtay reer baadiyihii hadda baadda darbada ugu dambeysa dadka lagu sii dhufanayaan ku jirnaa oo xoolaha laga sii qaadayo, xoogga looga qaadayo. Marka aad baan usoo dhaweynayaa in madaxweynaha iyo xukuumadda u soo jeestaan deegaanada ay ku hareen, dardar in la geliyo si shabaab degdeg looga saaro deegaankaas. Haddii kale dadkaas aadaa loo sii ba'sanaya insha Allah, sida ay hadda qorsheynayaan qolada shabaabka. Ilaahay ma qadaree inay ba'sadaan ay rabaan dhaqaale ahaan iyo moral ahaan intaba. Marka in nalaga soo gaaro oo dagaalkaas ay nala galaan, madaxweynaha iyo ciidamadana amar loo siiyo inay u gudbaan dhanka galbeedka gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan guud ahaan.
Iyo galbeedka Hirshabeelle baan idhaahdo guud ahaan. Shabaabka waa degan yahay.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Maxay tahay marka fariinta u diraysid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, si ay ciidamada qalabka sida Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalkaba markay soo gaaraan u garab siiyaan?
Waxaan leeyahay raggii guulaystay way mahadsan yihiin, dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo dhaqaalahoodiiba way ku bixiyeen. Horena waa u hambalyeynay, haddana waa hambalyeynayna mar kale. Inta hartayna waa rajaynaynaa inay wax ka dhammaystiraan insha Allah. Ciidamada Soomaaliyeedna inay soo dhoweeyaan oo gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo xogta aanay ka hagranin oo xoolaha aanay ka hagranin ilaa deegaankooda xor laga dhigayo. Ciidanka dhex degana si kalsooni leh ay u dhex degaan oo loogu soo dhoweeyo ayaan u farayaa dadkii deegaanka aan kasoo jeeday Hirshabeelle degan. Waxaa kaleeto maaragta rabaa inaan kusoo gunaanado warkayga. Shabaab waa tegey, naxashna wuu saaran yahay. Sidaa darteed aaskeedii in laga qayb galo oo aan maaragtay isu garabsanno. Dee maxaa la yidhahdaa, nin muslimna kuma tilmaami karna nin ka banaystay dhiig islaam. Annaga xogaha aan hayno waxa weeye deegaanada ay soo galaan dadkeeni reer baadiyaha waxay rumaysan yihiin ya askariga dagaalamaya inuu gaal ahaa ilaa ay fahmaan ciidamada inay islaam yihiin, wiilashoodii yihiin. Intii ka horreysay ma aanay fahamsanayn. Iyagaa waxaas ku gurayey sanadihii lasoo dhaafay. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay in shabaabkan inuu isqarxiyo iyo inuu maxaa la yidhaahdaa miino aaso iyo inuu luuq galo unbay maaragtay tabartooda kusoo aruurtay. Milatarigoodii iyo duulaankoodii iyo ciidankii maaragtay xoogga lahaa sida ay sheegan jireen ma muuqdaan, meel aan ku arkayna ma laha. Marka pockets ama meelo meelo ay ku aruureen oo isku garabsan rabaan way jiraan, sida hadda meesha ugu dambeyso Galguduud laga saarayo oo lagu wareegsan yahay. Marka naxashka ayuu saaran yahay shabaaba, aan dhammaystirno, aana u midowno, aana u wada jirno insha Allah annagoo hala. Waana mahadsan tahay, Khaalid.
Aadan kaaga mahad celinaa, mudan wasiir. Ee ugu dambeyn, adoo ka faaidaysanaya fursadda barnaamijka, maxay tahay guud ahaan fariinta la wadaagaysa dadka Soomaaliyeed?
Fariinta waan horena waan u diray, haddana waa dirayaa. Guulaystaan leeyahay.
Garab isi siiya, ciidamada soo dhoweeya, xogta ayaan laga hagranin. Ciidamada soo xoreynaya deegaanadaasna waxaan leeyahay khaladaad yuunan idinka dhex dhicin idinka dhexdiinna, deegaankiinana ayaan lagu xadgudbin. Aad iyo aad arrintaas aad ha loo ilaaliyo. Shacabkana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhoweeya wiilashiina, shabaabkana u tilmaama meesha ay joogaan. Adinka wixii xabadiina ka soo haro militariga u dira, ha dhameeyaan. Shabaab ka sheekeyn mayno, isu tilmaami mayno waxa ay yihiin. Waa argagixiso, waa khawaarij, waa dulli, waa dhiigga islaamka banaystay. Dee in laga takhalusana qof kastoo Soomaali ah ayaa u diyaara. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinaya Khaalid fursadda aad isiisay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaa u diraysa marka culamo diinka Soomaaliyeed si dadka weli aaminsan caqiidada ama fikirka argagixisada ee looga wacyigeliyo?
Waxaan rajaynayaa culimaa diinka Soomaaliyeed shirweyne qaran ay halkan ku qabsadeen, magaca khawaarij ayagaa soo saaray oo iftooday inay khawaarij yihiin. Dacwadoodina inay wadaan waan rajaynayaa oo weli aanay ka tanaasulin, inay sii labal jibaaraan dadka wacyigelintooda iyo shabaab waxu sheegidooda. Waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay baa hanuunka hayo, in Ilaahay soo hanuuniyo kuwa yaryar ee hadda sii cararayo, reerahoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii inay u noqdaan, ka tanaasulaan fidnada ay ku dhex jiraan iyo maxaa la yidhaahdaa takfiirnimadan dheeraadka ah. Marka culimada Soomaaliyeed roolkoodii ha qaataano, hana sii dardargeliyaano maaragtay dacwaadkoodii, hana u sheegaano dhalinyarada qof weliba munaasibka uu xaq u leeyahay iyo siduu u noolaan lahaa dunidan ugu noolaan lahaa ha wacyigeliyaano dhalinyarada. Ilbaxnimada ma gaarin, wax khaldanna waa lagu shubay. Marka wixii lagu shubay ka badanaad ku shubi kartaan, ta ka daadisaanaad ku shubi kartaan. Marka culimada Soomaaliyeed ha u istaagaano dhalinyarada inay wacyigeliyaan. Haddee qof weliba Soomaali ah oo majuura ama caqli leh oo qaangaaray taluu leeyahay, taladiisa midii wanaagsanayd ee dalkan dhisi lahayd, kaabi lahayd ha noqoto insha Allah, shabaabna lagu ciribtiri lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, isla markaana marti uu noogu ahaa Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Hiiraan. Tani kulanti dambe intaynu barnaamijka mid ku kulmi doono, waa dhammaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee la sidaa iyo ammaanaal. Xildhibaan.